Marka dee mansabkii guud ee Etoobiya iyo Addis Ababa dantii laga lahaa ayay isku qabteen, mise madaahib kale isku qabteen? Mustafe ma asagaa burburinaya Somaliland, mise Somaliland ayaa sheekada beerar iisha abuuranayso? Marka anugu Mustafe intaan ka aqaano waa shaksi qofka ay isqabtaan ama ay wax dhex maraan jecel inuu ka argoosto, uu duleeyo, uu bahdilo, uu gumeeyo, uu si walba ula dagaalamo. Marka waxaa la dhihi karaa oo meesha taallo, Mustafe iyo ninka la yidhahdo Muuse Biixi, qoladan Somaliland ay doonahayaan inay ku awrkacsadaan sifo shacabka gudaha loo kiciyo. Oo waa arkaysa maalin dhaweyta kaarayaal buu Muuse Biixi soo raray, xagga u soo rarayay kaarayaasha la soo raray. Marka maxaa weye in dadka la motivate gareeyo la dhaho, waxaa weye waxaana lagaga soo duulaya Jigjiga, waxaana laga soo duulaya waxaa weye Gaaris, waxaana laga soo duulaya waxaa weye Kismaayo.
Waa tahay, waxaa ka jira dagaalo iyo arrimo markaasi aad u culus dhanka xuduudda Somaliland ay la leedahay dowlad deegaanka Soomaalida. Waa maxay horta muhiimadda markaasi ugu jirta in Mustafa uu markaasi qalqalgeliyo Somaliland?
Horta sidaad og tahay baa arrintan hadda ka taagan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn waxay ku soo bilaabatay ama ifafaaladeeda bilowgeeda ku bilaabatay dilal ka dhacayay gobolladaasi, gaar ahaan magaalada Laasacaanood 15-kii sane u dambeysay, ayna geysanayeen ciidamada Somaliland, laakiin Somaliland ay inkirto, ay tiri waxaa geysanaya ururo argagixisa ah. Intaasi kadib odayaal dhaqameed ayaa ku shiray magaalada Jigjiga. Shirka odayaashaasi Somaliland way ka hadashay, waxay sheegtay in la burburinhayo ama deegaanka Soomaalida khalkhal lagaga soo gelinhayo dhinaceeda. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida arrintaasi way ka hadashay oo madaxweynaha waxaa u hadlay wasiirka warfaafinta ee ninka la yidhaahdo Rashiid. Markuu ka hadlay arrintaasi cirka ayaa isku shareertay. Kadibna shakhsiyaad mucaaradka Somaliland ka mid ah iyo shakhsiyaad xukuumaddaba ka mid ah oo inta badan ee warbaahinta ka hadlay ama baraha bulshada ka soo muuqday waxay sheegeen in dowladda Etoobiya iyo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ay iyagu qayb ka yihiin burburinta Somaliland iyo sidoo kale khalka ka taagan magaalada Laasacaanood ama gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Laakiin waxaad moodaa in waxaa weeye laba sheeka la isku raraayo ah dadkan ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn qaybo ka mid ah waxa ay degaan deegaanka Soomaalida oo gobolka Doole intiisa ugu badan ayayba degaan. Tusaale ahaan hadda qoyskan degan meesha la yidhahdo Buuhoodle ama Sool degan ama Sanaag degan waxay degaan sidoo kale meesha la yidhahdo Danood oo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay degaan meesha la yidhaahdo waxaa weeye Galxamar iyo Gallaadi bay degaan. Marka dadka marka Soomaalida ah meelay joogaanba inay dantooda iyo aayahooda iyo mustaqbalkooda ka tashadaan, meesha ay rabaanna kaga tashadaan, waa wax jiroo cayim ah oo waxaa weeye la aqbali kara weye. Laakiin su-aashu waxay ka taagan tahay hadalkan soo noqnoqda ee ah Mustafe ma asagaa burburinaya Somaliland, mise Somaliland ayaa sheekada beerar iisha abuuranayso? Marka anugu Mustafe intaan ka aqaano waa shaksi qofka ay isqabtaan ama ay wax dhex maraan jecel inuu ka argoosto, uu duleeyo, uu bahdilo, uu gumeeyo, uu si walba ula dagaalamo. Marka waxaa la dhihi karaa oo meesha taallo, Mustafe iyo ninka la yidhahdo Muuse Biixi ayay wax dhex mareen. Markay dhex mareenna Mustafe wuxuu uga faa'iidaysanayaa inuu Somaliland ku khalkhalinayo. Laakiin annagu shacabka deegaanka ahaan mar walba waxaan taageersannahay dadka degan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ama waxaa weeye gobolladan SSC, dad taariikh iyo dhaqan iyo waxaa weeye iyo dhaliyo iyo wax walba ay naga dhexeeyaan wey. Annagu marka waxaa kow priority noo ah deegaanka Soomaalida inuu nabad ahaado, nabadgelyo ahaado, dhibaatana aysan ka dhicin, shacabka Soomaaliyeedna wax dhibaato ah aysan bataatanba marin, caqabadna aysan la kulmin. Waxaa weeye xuduudda dhibaato ka dhacdana aysan deegaanka Soomaalida usoo gudbin gudihiisa. Marka maadaama prioritygaasi mar walba annagu aan danaynayno, haddana sidoo kale mar walba waxaan ka digaynaa in dhiig Soomaalida uu daato, ama qoladan kilabka ka qayb qaataan ama qoladan Hargeysa iyo Somaliland joogtaa ka qayb qaataane in la daadiyo. Sidoo kalena waxaan annagu mar walba ictiqaadinaynaa ama aan ixtiraamaynaa odayaasha dhaqanka meeshaasi ku shiraayo iyo meel walbay ku shiraanba in lagu ixtiraamo ra'yigooda, rabitaankooda iyo meesha iyagu ay u socdaan dadkooda ay u jaahinayaan. Sababtaa waxaa la joogaa qarnigii 21aad, 2023 baa la marayaa. 1991 Soomaali maanta ma joogto, nin nin gumaysan karaa ma jiro. Marka inay Jigjiga ku shiraan iyo inay ku shiraan Muqdisho iyo inay Gaaris ku shiraan wax difference ma keenayso. Laakiin muhiimadda waxaa waxa ka shirayaan wax deegaanka Soomaalida dan u taha ma taha. Danta marka deegaanka Soomaalida kuley maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah xuduudiisa nabadgelyadiisa ma laga shaqaynaya? Haa, waa laga shaqaynaya. Annaga waa dantanada. Marka dadkan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn degan haddii xuduuddan nabadgelyadiisii iyo waxaa weeye iyaga horumarkooda dantooda ka shaqaysanayaan, Qabridaar iyo Godoy way ku shiri karaan, waa wax weyn maaha. Waa dhul Soomaaliyeed, waa deegaan Soomaaliyeed, waa dalkoodii iyo dadkoodii dhex joogaan. Weliba waxaa weeye ninka danad ka soo jeeda inuu Godoy ku shiro wax macnaa ma keenaysa ama inuu Jigjiga ku shiro. Laakiin narrative-ka la abuuraya wuxuu yahay in waxyaabo fara badan oon jirin in la isu keenhayo si dadka Soomaaliyeed dhexdooda looga abuuro carqalad iyo sidoo kale waxyaabahan meesha oolin oo waxaa weeye ii sheegeen qoladan Somaliland ay doonahayaan inay ku awrkacsadaan sifo shacabka gudaha loo kiciyo.
Oo waa arkaysa maalin dhaweyta kaarayaal buu Muuse Bixi soo raray, xagga u soo rarayay, kaarayaashaa la soo raray. Marka maxaa weye in dadka la motivate gareeyo, la dhaho waxaa weye waxaana lagaga soo duulaya Jigjiga, waxaana laga soo duulaya waxaa weye Gaaris, waxaana laga soo duulaya waxaa weye Kismaayo, xaggan baa laga soo socdaa, Garow waa laga soo socdaa. At the end dadku ha midoobaano, haweenka carruurta qoryaha ha qaataano. Marka xisaab khaldan ayaa la isku dhuftay. Nine baa waxay noqotay waxaa weeye six baa nine noqotay. Marka welina xisaabtaasi ma soo togmin, ma soo qalloocsamin. Marka waxaan dhihi karaa un Mustafa hadda waa uu iska eedeynayaa, laakiin asaga shakhsiyaddiisa yaa wuxuu ka abuuran yahay nooca cidda ay isqabtaan inuu ka argoosto. Marka dee ma mansabkii guud ee Etoobiya iyo Addis Ababa dantii laga lahaa ayay isku qabteen mise madaahib kale ay isku qabteen? Taana kama jawaabi karno. Somaliland nomayna caddayn.